Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Xiisadoodu cirka ay isku sii shareertay. Etoobiya ood moodid meesha ay u socoto inay tahay meel aan ka soo laabanin. Etoobiya waxaa la weydiiyey sargaal ka mid a ciidankooda: ma laga yaabaa dagaalka aad saa ugu diyaar garowdeen, heerkaad artay aad gaadhsiiseen, inaad ku soo jabtaan ood ka soo laabataan ood quus kala soo laabataan? Wuxuu yidhi qorshaha dowladdani ay dejisay ma aha mid guuldarraysan kara. Haddii la guulaysan waayo waa lagu kala tegi. Waa sargaal Oromo ah. In la guulaysto go'aanku yahay buu. Shalay waad ogeydeen 50,000 oo ciidana ka badan, aan dhaho maalnimadii daraad 50,000 oo ciidana ka badan, boqolaal baa ka sii horreysay. Ciidan unbaa la tababaraya oo la wadaa, 20,000 baa deegaanka laga wadaa oo laga diyaarinaya. Sidoo kale qodobka labaad waa hubka ay Etoobiya keensatay. Etoobiya waxay keensatay gantaallo casri ah oo warbaahinta Etoobiya ay baahisay. Gantaaladan waxaa la yidhi toddoba dal bes ah qaaradda Afrika haysata. Ugu hadda waa qaaraddan Afrika ee 50 iyo dhowrka dal ah. Etoobiya ayaa noqonaysa dalkii toddobaad ee gantaaladan maanta keensan. Hore Etoobiya maynu haysan. Waa gantaallo intay gaadhaan? Waa gantaallo 2000 oo kilomitir ka badan garaacaya. Waxaan u malayn Casmaro waa loo yaabaa. Casmara haddayna qalab qabta gantaaladan keenin, waan hubaa in la dhihi doono halkan waa la deganaan jiray. Waa qorshaha uu sargaalka muxuu yidhi? In laga soo laabto lama rabo dagaalka, waa inuu guul noqdo buu. Hadduu noqon waayo Etoobiya la waayi. Waa qorshaha la dejiyey, tirada ciidan ee la diyaariyey, ciidanka cirka sida heeganka, sida kharashka badan loogu bixiyey, raadaarada iyo maaragtay balaayo dhan la keensaday iyo gantaaladan casriga. Labadaa qodob ayaan faaqidaynaa, falanqaynaynaa. Adna aragtidaada ka dhiibo, barnaamijkeena sii sheergaray. Aynu u guda galno. Etoobiya maanta waxay keensatay oy soo gadatay ama ay soo bandhigtay oo warbaahinta Etoobiya ay dhammaantood qaadaa dhigayaan gantaalada la keenay dalka nooca ay yihiin. Horta gantaaladani waa gantaallo casri ah. Dowladaha hormaray ee G20 ama dowladaha ee dee qalabka casriga haysta ee qaaradka qaarad iskaga tallaaba, haba ugu yaraato Eeraan, ha ugu yaraato Eeraan ogey halkii wax kasoo tuurisa ha ugu yaraataba, dowladaha hormaray yay Etoobiya maanta ka soo gadatay gantaallo. Gantaaladaasi looma gadanayo dowlad hormartay oo sidoodoo kaleeta ah. Waxay u soo gateen wax haysta uma wataan, yay u wataan dowladdaa yar ee Eritrea la dhaho ee 1993dii ilaa 1991dii ka go'day ee Etoobiya ka tashatay, ee hubka iyo waxay haystaan xataa xog rasmi aan laga haynin, ee Isaias Afwerki horjooga ka yahay, ee dad lagu sheego 5 milyan ay gaadhayaan ay degan yahay gantaalada loo keensada. Gantaaladaasi laba dalun baa lagu garaacay. Waa Eritrea first. Eritrea lagu tijaabin, Eritrea ayaa lagu tijaabin. Waxaa lagu garaaci gaashaandhigga Eritrea, waxaa lagu garaaci madaxtooyada dalka Eritrea, waxaa lagu garaaci goob kasta oo halisa oo Eritrea ama qalab military yaal. Waxaa la rabaa markii dukum daakum laga dhigo inay wixii ayaxa loogu magac daray 2dii milyan ee askar in lagu fasaxo, in shacabka Eritrea isla ekaadaan askarta Etoobiya, qof kastoo Eritreyana inay dhowr askari oo Etoobiyaan kusoo aadaan. Waa qorshaha Oromada. Gantaaladan waxaa la yidhi hadday Etoobiya isticmaasho dembiye waaweyn baa ka dhalan karaa la yidhi oo laiskula xisaabtami karaa. Dembiye waaweyn ayaa ka dhalan karaa, laakiin qorshaheedu Etoobiya waa inay guulaysato. Etoobiya qorshaheedu waa inay ka adkaato Eritrea. Qorshaheedu waa inay Casab gaadho. Qorshaheedu waa midka uu Abiy Axmed buugga ka qoray madhamarka uu yidhi Etoobiya ma kala go'do.
Etoobiya waa mid buu yidhi Abiy Axmed, oo ka wado wax ka go'a ma jiro, wixii hore go'ayna khalad bay ku go'een, waa la soo celi. Etoobiya waxay rabtaa bariga Afrika inay qabsato. Etoobiya waxay rabtaa Soomaaliya inay liqdo. Etoobiya waxay rabtaa Jabuuti inay liqdo, Eritrea inay liqdo, Red Sea-ga iyo badda cas inay iyadu gacanta ku hayso. Waa wax hadda Masar ay ka oynayso. Cabdilfataax Alsiisi wuxuu yidhi maruu ka hadlayey meel xero ciidan oo dalkiisa, wuxuu yidhi Etoobiya halkaa joogtaan kula dagaalayna. Waa beenti, Masar ma dagaalanto. Waxa uu soo dhex marin karaa Eritrea, soo dhex marin karaa hub Jabuuti, Soomaaliya. Wuxuu ka wadaa hadday Etoobiya aan laga hortegin, dalal badan ayay qabsan, dalal badan ayay qabsan. Waa in halkaa lagaga hortago. Etoobiya badda timidna ilaa Masar bayna daynaynin. Gantaalada maanta Eritrea lagu garaacayo, nagasti Masar baa lagu garaacay. Waa hadday Soomaalida iyo Jabuutiyaanku ayna gacmaha madaxa soo saaran, nagastiyaa lagu garaaci, ayada Masar lafteeda lagu garaac, baddana loo socdaa. Marka Masar way ku qasban tahay inay ka hortagto, waa hadday danteeda garanayso. Qodobkaasi waa qodobka gantaalada iyo diyaargarow heerka uu joogo in laysu isticmaali doono waxaan hore qaaradda Afrika uga dhicin. Qodobka labaad, sargaal sare Orom aha ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya ayaa la yidhi dagaalka aad Eritrea ku qaadaysaan iyo maxay ku kala duwan yihiin dagaaladii hore Eritrea lagu qaadi jiray? Sababtoo tahay dhowr jeer hore Etoobiya Eritrea dagaalameen oo ciidamada Etoobiya ay weerar tageen, laakiin way soo jabeen. Kaa iyo kan maxay ku kala duwan yihiin baa layidhi. Wuu tafaasiil dheer buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi dagaaladii hore lagu qaadayay Eritrea ma ahayn Eritrea in la qabsado, ma ahayn in bad la qabsado, waxay ahayd xuduud riixitaan, in Eritrea la riixo oo Baadham iyo dhulkaasi laga riixo, gobolkaasi laga riixo oo dhulkaas dhul Etoobiya noqdo, dhul beeraley ah inuu Etoobiya noqdo yaa laga riixay. Laakiin ma ahayn buu yidhi in Eritrea la qabsado ama dib Etoobiya lagu soco, qorsho ma ahayn. Dagaalkuna Baadham gobolka ku ekaa. Intii Eritrea laga riixayna waa laga riixay, intii Etoobiya laga soo riixay halkaas xuduudka markii dambe dowladaha soo kala dhexgalay, waxbad waa la joojiyey. Laakiin maanta dagaalku mid Baadhama ku aadan ma ah, waa mid badda ku socda, meesha ugu dambaysa Eritrea ku socdaa. Waa mid ka dhigan Etoobiya inayna baddeeda hore ayna bixin oo ka dhigan Eritrea in la soo celinayo. Sababtoo tahay badda haddii la tagay Eritrea dee Etoobiya qaadatay, markaas ay ka dhigan tahay. Marka waxaa la yidhi inuu dagaalkaas guuldarraysta ma laga yaaba oo inigoo diyaargarow heerka wuxuu yidhi ciidanka cirka waxaa la gaadhsiiyey yidhi meesha ugu sarraysa ee ciidan la gaadhsiiyo yidhi 8 sano ugu dambaysa, raadaara casri ah kuwa digniinta bixiya. Wuxuu yidhi gantaalka Eritrea ka soo dhacaya buu yidhi markaaba raa caasimadda raadaarkaa dhawaaqay buu yidhi qaw ka hortagaay, madaxda way dhuuman kartaa buu yidhi. Waa la qalab hataa qalab qabtaan haynaa buu yidhi gantaalada qabanaya. Kole gantaala Masar leedahay ayaa laga soo ridi doonaa Eritrea gudaheeda oo Masar ay dhex marinayso Eritrea oo caasi Edsaba soo gaari doona oo biyo-xidheen gaari doona. Laakiin Etoobiya waxaa ku leedahay waxaasoo dhan waan ka hortagnay, waan ka diyaar garownay. Kuweedaana ka casir sinse hadda ay xogtu ay sheegayso, kuweeda ayaa ka casirsan. Marka dagaalka wuxuu yiri laba mid bay noqon buu yiri: in la guulaysto oo la qabsado, yaa la qabsan, Eritrea la qabsan, baddana waa la gaadhi, iyo in Etoobiya ayna ceeb dambe iyo maqal dambe ay wax dambe iskugu iman. Abina hadalka horuu yiri, Abi wuxuu yiri hamigayga iyo boqortooyadii hadday sidaan rabe gaari weydo igama dambaynayso, ra'iisul wasaare iga dambaynaya male. Boqortooyo Oromaa la dhisayaa, boqortooyo aan dhicin oo Oroma ayaa la dhisayaa. Abiy Axmed hadda waa 50 jir, 50 sano uu ka badan yahay hadda, 50 sano iyo sanaduu jiraa, 50 uu ka badan yahay, 50 iyo dhowr sano jiraa, ilaa 47 jir baa maalin xilka qabanayay, maantana 8 sana kasoo wareegtay, ma fahantay? Hadda waa 50 buu sii gelaya. Muxuu rabaa? 30 sano kale soo, isagu wuxuu yidhi 15 sano hala siiyo, laakiin 50 sano uu rabaa inuu haysto hadduuna intaaba cimrigiisu soo gabagaboobin. Markay khayaara kale wuxuu ka soo baxay Eritrea Ethiopia halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeena intaasu naga eegaya, intaan kan kula mid ah ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.